Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadaha aynu isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan rabnaa inuu ku wadaagno barasaabka gobolka Saraar, taliyaha qaybta bileyska iyo wafdi ballaaran oo maamulka Caynaba ah oo saaka deegaanka Badweyn yimi ayaa waxaa ku dhacday arrin yaab badan. Waxaana ka taagan deegaanka Badweyn hadalhayn badan oo barasaabka iyo wafdida ku socota. Waxaynu ogeyn maalin dhaweed maamulka magaalada Oog iyo kuwa Caynabo oo iskaashanaya odayaal uu fulka u yahay maayirka magaalada Oog Afrikaan Cabdisalaan inay magaalada Badweyn yimaadeen, dadka xoolo dhaqatada ay la kulmeen, shir ku qaateen berdaha magaalada Badweyn. Waxaanu iska dabageyn doonaa xaalado kale oo xasaasi ah maanta. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta saar, barnaamijka sii sheer gare, aragtidaadana la wadaag. Waxaanu joognaa beerta, hoyga beerta Ilka Case. Waxaa la joogaa Khaalid iyo Cabdi oo ah shaqaalaha beerta Ilka Case ama howlwadeennada beerta. Yaa sanqaraya? Ya maxaa ahaa? Waa birtii waaya. Marka intaasu inala joogto, intayna barnaamijkaan idiin sheegay aynan gudagelin, Cabdi oo ah howlwadeennada beerta kuwooda ugu faca weyn, qoomiyadda Etoobiya ka soo jeeda ama dalka Etoobiya, halkan igu yimi. Waxaan rabaa horta maanta inaan si kadi war kaale Cabdi, kaalay dee, indhaha alla kaa soo tuuriya, dhagaha baad naga rabtaa. Waa niyo horta ninku waa maxay? Bilaadi maaha, ka war kaala. Cabdi, waxaan rabaa horta inaan isyar waraysanoo sidii Soomaaliya ku yimi, waxa uu beer ka soo shaqeeyey, Soomaali muxuu kala kulma, maxaa xumeeyey, maxaa wanaajiyey, maadaama nin ajnabi ah uu yahay. Waa Islaam, laa ilaha illallah Maxamedun rasuulullah aad buu u yaqaanaa, waana tukadaa. Cabdi, soo dhowow. Aniga iyo asxaabtayda horta waxaan rabnaa inaan waraysi kula yeelanno. Waraysigaa anigoo Ilka Casaaba kaa qaadaya. Horta waxaan rabnaa, Cabdi, daadaad weyn jir?
19.
19 sano ayaad jirtaa.
Haa.
19-kaa sano imisa shaqeynaysa?
7 sano.
7 sano. Af Soomaaliga saad ku baratay?
Dee anuu Soomaali baan ahay.
Soomaaliya?
Haa.
War waa inagii dee.
Haa de.
Waay.
Hay.
Oo adigu Soomaali baa tahay?
Haa.
Oo ninka Soomaali bay ugu noqday. Waaye, Soomaali Etoobiyaan baa tahay?
Haa.
Qabiilkaaga waxaa ku galaa?
Waxay gala Ogaadeenka.
Ogaadeenkay galaa?
Haa.
Hooyadaa waayo?
Ogaadeen wey.
Ogaadeen laftiisa weeye.
Ogaadeen laftiis wey.
Aabbahana waxa weeye jimsiyadaha adigu Soomaalida ku abtirsadaa, laakiin Etoobiya diga.
Haa.
Saas sax maa?
Haa.
Laakiin waxaad u badan tahay dalka Etoobiya.
Dalka Etoobiya de, Etoobiyan degna.
Waay Cabdi, imse beerada horta ka soo shaqeyso tan ka horeeya?
Uma inteen Soomaaliya ka soo galay.
Soomaaliya Etoobiya isu wada geeya obada weel.
Etoobiya waxaan ka shaqeeyay shan beer, Soomaali shan.
Somaliland.
Somaliland.
Baad naga rabtaa.
Toddoba beer baan ka shaqeeyay Somaliland.
Waay.
Tanaa ku sideed ah.
Tanaa ku sideeda. Waayahay, Etoobiya waynu geli doonaa. Sideeddaa birood ee beerood ee Soomaalida tayada halka inoo dhigo baad joogtaa.
Haa, toddoba.
Toddobadaa kale maxaa kala kulmay?
Maxaa kaala kulmay?
Haa, dadka iyo bal dhaqankaasay kula dhaqmeen, bal ii war.
Dadku waxay ila dhaqmeen, dad qaarna waxaa jira qaar ii wanaajin jiray.
Kow.
Qaarna qaar ii humaanan jiray ayaa jira.
Qaarna qaar ku xumayn jiraa jira.
Haa.
Adigoo u shaqeeyey oo
Anuu uu shaqeeyey oona shaqeynayo igu tirahdaan markay beerta imaadaan ma shaqeynayso iyo waxaas iyo saas bay lee dhahaan.
Haye.
Waan shaqeynaynaa shaqadan intan inka badan. Haddaan anugu intan inka badan mid kala hesho, mid kale la imaan baan dhihi jiray.
Waaye.
Markaas hadday la imaado iyo hadday waysaba waan ka tagi jiray bes.
Waaye.
Waa sidaa.
Waayahay, dadka ayaa kugu maskaxdaada aad leedahay waxbaad caloosha ugu haysaa? Bal hal qof noo soo qabo.
Oon aloolta wax ugu haayo?
Haa.
Waxaa jirtaa naag buro joogto.
Oo islaana?
Oo islaan ah.
Oo beer leh?
Oo beer.
Waa wareey. Haye. Maxay kugu samaysay?
Waxay igu sameysay, waxaan u shaqeeyey 3 bilood iyo 22 maalin.
22 maalin. Waaye.
3-dii bilood iyo 22-kii waxay isiitay 2 bil iyo 22 maalin.
Bila way kaa qaaday.
Bil way iga jaratay.
Waaya.
Biltii waxay igu tiri haddi habuubtiyaa suntii ka yaraysay oo humaysay bay igu yiri.
Xabuubtaa suntii ka yaraysay oo xumaysay.
Aa, bay tiri.
Waaya.
Anu habuubtan anuma humayne, Allaaba humaasadan uu keene. Dee habuubta anuma humayne baan ku yiri.
Waaya.
Adaa humaayay. Haddaan ani humaayey, wixii karashoo galay bisheedii ku qaado intaan dhahan ka soo tagay. $100 bay karashka iga galay intay tiri iga qaadatay.
Bay kaa qaaday.
Ay iga qaadatay.
Xabuubtaana qadarka Alla xumeeyey, adigu eed kumaad lahay.
Eedi kuma lahayn anu.
Waayahay, Ilka Case, maxaad dareentay markaad u timi? Siduu kuula dhaqmay? Anigu beeraley beertan horta markii aad ii timi siday ahayd bal horta asxaabta?
Beertan markin kuu imid, meelaa beer intan mooyaane haggan oo dhan dhagaxsaa isku saaheeyo bay ahayd.
Waa kow.
Maalintii kow ka bilownay meeshan baan ka bilownay shinni gurka oo habuubta.
Waa run.
Intaas dhagahayaan ka saarnay. Markaan dhagahii ka saarnay waan heryeynay, habuubtan dabada u qabanay.
Waay.
Habuubta iminka waa tan la arkiyo san noqotay.
Ee midhaha leh.
Oo midhaha leh.
Waa kow.
Marka Ilka Ase waxaan anigu oo dhibaato ahoon ka sheeganayo Ma jirto.
Ma jirto.
Wanaasho mooyaane waxa dhibaato ah oo inyin dhibaato inyinna kumana arag.
Waay.
Kumana arkiyo.
Insha Allah, insha Allah.
Beer tan ma ahee, beer weynoo mise gaari laga roriyo yaan ina beeranaan iminka u diyaar galaynayna.
Oo inaga halkan dee qorsheynayna.
Oo haggan qorsheynayna.
Waa sidaa.
Waa kaa.
Khaalid, halka kaala, asxaabtaan rabaa inaan ku tuso dee. Waa iska maanta soo nagidi kula qaad ma jiro, lacag lama hayo, ha qayilin. Ninkan isagu waa Khaalid, waxa weeye isagu waa nin Etoobiyaan oo Oromaa. Waa runtii dadka wanaagga ku tilmaaman isaga iyo Cabdiba, ehlu cibaadada ah, diirka wanaagsan ee qofka bini'aadamka waxaa dhadhama dibkiisa. Waa rag aad u wanaagsan xaqiiqatan marka laga hadlo. Anna waan ku balaaray, iyana way igu balaaray. War sooma?
Haa.
Mise waa qasab baa jirada, waa yar qasab.
Waa sa.
Marka iska fadhiisa Khaalid. Cabdi soo ninka kugu yidhi maanta la qayili maayo, lacag ma hayo, maadaama maalinta dhaweed doraasoo lama hayin goorta la qayila. Doraad qaadkaani ma qabay. Ee shaqadiina kuma jirin doraad anaa qabay.
Daraad kuma adaa qabay dee.
Haa.
Maantana adaa qabtaa.
Maanta maana qabaa.
Haa.
Oo maanta, oo de maanta waa wadayaay, maanta waa ka shife waayo, anaa qaba marday halkan timiye. Waaya, maanta waa ka shife, wad wad anaa qabee. Waa ka shif maanta, laakiin ka shifka
Dhib male, dhib male.
Waayahay, raggan horta waa raggaan saa wada shaqayno. Waxaan idinku baraarujin lahaa inaad dhulka wax kala soo baxdaan.
Haa.
Haa, maxaad ku baraarujin lahay Soomaalida?
Ya.
Maxaad ku baraarujin lahay?
Ina dhulka waxa laga soo labaho dee.
Ayaad ku baraarujin lahay?
Aa.
Waxaan horta idinku baraarujinaynaa, aniga waxaa jira dad badan oo iminka iyo aflagaadeeya oo igu yahdaa dib baad u noqota, maxaa miyiga kugu celiyey, maxaa sidan kugu galay, ninkaagii caanka ahaa dhudhudhudhu waxaa ii shubaa. Laakiin wax xoola isiiya maaha, waxaa tabcataa dhadhamisaa, waxaana tabcan ma dhadhamisid. Barnaamijka ayaa ina la dheeraaday ee qodobka dee hor iska qayl dabo mid nagaag baxda. Barnaamijka ayaa ina la dheeraaday. Xagga hore waxaan idinku sheegay badhasaabka magaalada Caynaba wufuud badan oo hogaaminayo taliyaha bileyska, qolo guddida abaaraha, nidaamka deegaanka Badweyn in la yimi. Hore waxaan u ogeyn inay yimaadeen maamulka magaalada Oog oo maayirka magaalada Oog uu hogaaminayo inay halkaa yimaadeen. Waxaynu ogeyn inay xoolo dhaqatada iyo dadka miyiga ka soo galaa u kuur galeen, waa maayirka iyo odayaashii la socday ee hore. 6dii subaxnimee saaka ayay yimaadeen deegaankan. Waxaa ka soo toosa anigu deegaan tuuladaan joogaa, beertaan joogaa, xoolo dhaqato ma yihi anigu. Dadka magaalada joogaana xoolo dhaqato maaha, xoolo dhaqatadu waa ta miyigaa joogta. Horta ma dadka miyigaa la xaaladiisa loo kuurgelaya mise inta tuulooyinka joogta? Waa qodobkayga koowaad. Bara saabow, barnaamij baan caawa kaa soo duubaya. Nin xoolaha yaqaana ma tiid, nin heer miyiga yaqaana ma tiid, se waxaa tahay nin shaqo kala yaqaan. Xaqiiqatan marka laga hadlo, xoolo dhaqatadii dee hadda magaalada timi, bara saabkii baa yimi. Marka la yimina waa muraar dilaaceen magaalada. Ma muraar dilaac baad keentay?
Inaad erog cali arrin xoolaha yaqaana matidee. Madaxweynaha waxaanu ku odhanaynaa xoolaha dhulka lagu dhaqo, bal dad xoolaha cid xoolaha aftaqaana oo dadkaa xoolaha xaaladiisa ogaata soo dir. Nin yahow Ciro laleeyahay, ii sheergareeya barnaamijkan.